Hooley aniga dee aqoon uma lihi, oo anigu dee ma hor fadhiisan, haddaan hor fadhiisana aqoon uma lihi. Waxa weeye Hooley iyo Daahir Calasow waxbay amaamudeen, waxa barnaamijay kiciyeen. Barnaamijkii Daahir waa ka haray. Waxaa baxay Hooley iyo dad aad u badan oo reer Muqdishoa baxay. Laakiin dadka markay baxayeen, runtii waxaa rabay inay laba qayb ku baxaan: ama dowladdu inay og tahay oo dowladdu og tahay oo la sheekaysto oo la shiro oo la yidhaha waxaa la tagay Hargeysa, wax macquula loo dhiibo ayaa horta loo baahnaa. Kadibna kuwaasi ay soo diraan waftiga la diro, wafti kaloo bedelaya inay Xamar usoo diraan. Horta inay qorshe ku baxaan baa loo baahnaa. Daahir Calasow iyo Hooley waxay abaabuleen oo Hooley uu ku baxay, waxaa maaragtay kolley ayagaa isdiray. Anigu sida aan qabo, waxay la tageen barnaamij macnaha aada moodo wuxuu la tegay Hooley inuu garab siiyo Isaaq oo niyadda u dhiso oo yidhahdo Ir Somaala iska leh Laascaanood, xaggaan iska leh, kan iska leh. Ir Somaala dhulna waa haystaa, dadna waa haystaa, cid u baahan yahana ma leh. Dagaalkuna wuxuu ka socdaa waa Somaliland dhexdeeda. Laascaanood waa Somaliland, waa xaqiiqa. Haddii loo fiiriyo qaabkii gumaysigii Ingiriiskii, ilaa Tukaraq waa Somaliland wey, waa qaybtii Ingiriisku gumaysan jira wey. Qaybtan kalena waxaa maarata ilaa Puntland nimanka la leeyahay, waqooyi bari ilaa Muqdishona waa Talyaanigii. Marka waxa weeye Laascaano waxay ka mid tahay Somaliland ay ka mid tahay. Somaliland iyo Laascaano waxaa isku darana waa Puntland, oo assassinationka iyo dilka ayay iska horkeeneen. Reer Laascaano oo fiican oo barwaaqaysan, waxbarasho haysta, biyo haysta, internet haysta, ceelal haysta, wax walba haysta. Reer Laascaano dadkoodii maanta xaggee jiraan lama yaqaan. Yaa u gurmada? Cidna uma gurman. Xaggee jiraan lama yaqaan. Qaar Etoobiyay galeen, qaar Garoway galeen, saan maqlay macaashadii lagu qaaliyey, guryihii lagu qaalisiiyey, cid u naxda aysan jirin. Waxa weeye dadka reer Laascaano meeshaa ka qaxay runtii waxa weeye khayaanaa lagu sameeyey. Khayaanadaasna waa soo bixi doontaa. Waxaana ka dambeeya waa madaxweynaha Puntland Deni iyo Karaashaa ka dambeeya. Horta Eri Samaala la sheegaya waa tiro badan yihin. Waxaa ka mid a Jabuuti ninkaas Ciisaha, kan Somaliland waa ka mid, reer Muqdishona waa ka mid. Waxa weeye Koonfur Galbeed dad badanaa ka jooga oo tiro badan oo aad aad iyo aad u badanaa ka jooga. Waxa weeye Eri Samaale marka iskuma baahna oo inuu qola qola u heliso iskuma baahna, laakiin tale waa loo baahan yahay. Lakin waxa weye Soomaaliya ba ayaga majority, ayagaana labada caasimadood, saddex labada caasimadood, Hargeysa iyo Muqdisho ayagaa degan. Kismaayaa sii saddexaad ahayd, Axmed Madoobaa jooga. Waxa weye marka Harti hadday isbahaysteen, Harti dee waa qabiil maaragtay Daarood ka mid ah. Waxa weeye Harti Isaaq wa isaga aadaa. Anaa caddaynaya maanta, ma loo baahanayo qof kale inuu dagaalkaa galo. Harti waxa weeye dagaalkana maaragtay waa looga adkaanayaa. Anuu saan qabo wey. Runtii barobagaankooda iyo ooyintoodana wax u dhibaysaa iyo dafdaftooda, axdi la'aantooda, hadba meelay ku dhacayaan. Barsoorkooda waa ooyaya, marna waa caytamaya. Hooyadii waa ooyeysaa, marna waa caytamaysaa. Maxaan ku irahdaa, gabdhihii waa caytamayaan. Waxa weeye waxay ku jabayaan waa cayda iyo kalsooni darrada iyo Soomaaliya ay mar ka baxayaan oo maray leeyihiin maaragtay Digil Mirifle walaalaheena, maray leeyihiin Etoobiya walaalaheena, maray leeyihiin Kenya walaalaheena. Dadka Soomaaliya ka degi weysana waxa weeye runtii waa nimanka Harti la leeyahay oo ugu dulmiga badan Soomaaliya. Waa caddaa taas. Waxa weeye 91-dii ilaa hadda ayagaa Xamar, Muqdisho xataa ayagaa saameyn kule dhibaatadeeda iyo dagaaladii 4-tii bilood ayagaa maaragtay qayb ka mida dadka fangaray jiray. Waxa weeye marka Harti Isaaq wa isaga aadaa, waana ka adkaanayaa, waana laga saarayaa magaalada Laascaanood. Waxa ay hayaana waa been iyo ooyin iyo borobagaan weeye, waana la bartay ceebtooda maantay banaanka usoo baxday. Soomaaliya oo dhan baa baratay nimanka Harti laleeyahay beenaalayaal weeye. Soomaaliyana waxay ku joogaan been, beenay ku nool yihiin, beenay wax isugu sheegaan, beenay ku hadlaan, beenay dadka kula shirkoobaan. Qof dambe oo Hartiyana lama aaminayo. Soomaaliya xukun fiican kama qabanayo.